Mudane Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee caafimaadka dalka. Markii uu wasiirku gaadhay xarunta golaha, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida, Mudane Dayib Xasan Axmed, iyo mudanayaasha guddidaasi. Kulanka oo ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen kana madhnaa warbaahinta ayaa lagaga wada hadlay arrimo muhiim u ah oo la xidhiidha horumarinta adeegyada caafimaadka, baahiyaha taagan iyo qorshayaasha wasaaradda ee mustaqbalka dhow. Markii uu kulanku soo dhammaaday, guddoomiye Dayib Xasan Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka, isaga oo tilmaamay in ay diiradda saareen xoojinta adeegyada caafimaadka, tayeynta xarumaha caafimaadka iyo wax ka qabashada caqabadaha jira.
Maanta halkan waxaa guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ugu yimi wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ugu yeedhay sidii ay uga wareysato, maadaama caafimaadku waxa ugu weyn uu yahay ee ummaddan Islaamka iyo ummadda Somaliland ba ay dee aad caafimaadku doonaysa inuu ugu hagaago, si ay uga waranto, siduu uga warramo shaqadii uu qaranka u hayay caafimaadku, maadaama uu yahay wax muhiima. Guddidu waxay ugu yeeshay inay ka wareysato shaqadii uu qaranka u hayay ee caafimaadka ahayd ee caafimaadka Somaliland, wixii uu qabsoomay, wixii u qorshaysan iyo wixii caqabadaba way ka wareysteen. Isaguna si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa oo faahfaahsan buu noogu warramay. Guddiduna waxay gaadhsiin doontaa golaweynihii warbixintaa uu wasiirkuna siiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Dhankiisa, wasiir Xuseen Bashiir Xirsi ayaa ka warbixiyey guulaha ay wasaaraddu gaadhay muddadii u dambeeyey, horumarada socda iyo xarumo caafimaad oo dib u kicin iyo qalabayn lagu sameeyey. Waxaa kale oo uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee dalka ka jirta iyo dadaalada lagu xoojinayo dhibaatooyinka weli taagan. Kulankan ayaa qayb ka ah wada shaqaynta u dhaxaysa wasaaradda iyo guurtida si loo hubiyo in bulshada Somaliland ay helaan adeeg bixin caafimaad oo tayo leh, isla markaana la xoojiyo isla xisaabtanka hay'adaha qaranka.
Inagoo nabadan halkan isugu nimaadno, Ramadaan mubaarak. Waxaan u mahadnaqayaa golaha sharafta leh, guddiga joogtada golaha guurtida. Aad iyo aad baan ka mahad celinayaa waajibaadka aad qaranka u haysiin. Maantoodii yeedheen idinkoo wax iga weydiiyey waajibaadkii shaqo aan qaranka u hayay. Runtii waan ka mahad celinaya, aadna waad mahadsantihiin. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay qaranka u xilsaaran tahay dejinta siyaasadda iyo horumarinta caafimaadka. Runtii annagoo ka duulayna siyaasadda xusbiga ee madaxweyne Cabdiraxmaan nagu hogaaminayo, intii xukuumaddu ay jirtay wax badan baa u qabsoomay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ugu horreyn waxaanu qiimeynay baahiyaha ka jira oo dhan ee ku gadaaman caafimaadka. Gobol oo dhan baanu soo marray, xarumaha caafimaadka, hosbitaalada, MCH-yada. Waxaanu qiimeynay wixii loo baahan yahay, hadday noqoto dawooyinka, hadday noqoto shaqaalaha. Runtii xarumo badan oo xidhmay oo gaab galay oo ka badan ilaa 80 xarumoodna way nooga soo dhex baxday qiimeynta. Waanu furay, gaabkiina waan ka saaray. Intii xukuumadda ay jirtayna runtii waxyaalo badan baa noo qabsoomay oo nolol kale horumar badan baan ku tallaabsanay. Hadday noqoto adeega caafimaadka, wax badan ka bedelay, shaqaalaha oo runtii aan dib habeyn ku samaynay sida dhakhaatiirta takhasuska ah, hosbitaallo oon dib habeyn iyo casriyeyn qaarkood ku sameynay, qaar la ballaariyey, qalab caafimaad oon soo kordhinay oo runtii aanu geynay hosbitaalada waaweyn oo sida Boorama oo kale, Gabiley, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo. Runtii qalabkaasoo isugu jira qalabka wax lagu sawiro iyo qalabka dhaliya oxygenationka, mashiinada dadka lagu baaro, colonoscopyga loo yaqaan ama endoscopyga. Waxaanu kaloo soo kordhinay mashiinada qof lagu xiro dadka meel koomada galaan, life supportiga loo yaqaano ama mechanical ventilationka, oo runtii berigii hore aan oolan jirin oo Somaliland markii ugu horreysay laga isticmaalo ay tahay hasbitaalada dowladda. Taasina runtii waxaan odhan karraa waa dee horumar aan ku tallaabsanay annagoo fulinayna runtii dee waajibaadkiina la faray. Waxaa iyaguna jira inaanu soo iibinay oo runtii qaarna iminka ay magaalo yaalin, qaarna soo socdaan, mashiinada CT scanka oo ilaa saddex xaba ah oo runtii madaxweynaha qaranka anagu mahadnaqayna miisaaniyadii uu ku daray. Xabadna iminka way taalaa, labada kalena way soo socdaan. Runtii baahiyuhuna way badan yihiin Oo dee ma odhan karo baahi waanu daboolay, laakiin intii xukuumadda Wadajir waxqabad ay jirtay wax badan oo halkii hore ay taagnayd, qoladii horena meel bay soo gaarsiisay, oo dee runtii ninba waxuunbu qabtaa, meel bay soo gaarsiisay, annagu halkii baan kasii qaadnay. Imikana dee kulley dadaalka waanu kasii badinaynaa. Waxaa kaloo iyaguna jira dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa Group oo ay noo dhisayso qayb ka mid ah dowladda Taiwan aan saaxiibka nahay. Dhakhtarkaasina dhismihiisa u socdaa oo runtii imika u socdaa. Dee waxaan rajaynaynaa inuu muddo inoogu dhammaado, dhakhtar casriyana uu noqon doonaa oo dadkeenu u aayaan, baahidii dibadda loogu aadi jireen aan kaga raysano, oo runtii dee lacag badanna way naga baxdaa. Dadka xanuunsanayaana intay sii socdaan maqaar baaba dhintaba. Kaana runtii dee Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu maar si nabad inoogu dhammaado. Imaaraadkuna mid bay inooga dhisi doonaa Burco, waa la dhagax dhigay, madaxweynaha dhagax dhigay. Imaaraadku way yimaadeen, injineer soo direen, way qiimeeyeen, iyaguna imika processka inoo soo imanayaan insha Allah. Dee waxaan oran karaa horumar badan baan ku tallaabsanay. Xumad badan baa imika waddanka ka jirta, Allah inaga qaboojiyo. Dawooyin badan baanu gobollada dhan gaarsiinay oo runtii gobollada meel walba waanu diray. Gobollada bariga ha u daraadaan, maadaama abaartuna xaggaa u badan tahay, dhulkuna xaggaa u ballaaran yahay. Dawooyin badan baan gaarsiinay. Adeega caafimaadka runtii kor baan u qaadnay. Halkii markii hore uu taagnaa iyo imika marka la iska rab dhigo, run ahaantii kor baan u qaadnay. Waxaanu wanaajinay xiriirkii naga dhexeeyey private sectoriska, isbitaalada gaarka loo leeyahay, oo markii hore ay wasaaradda kala furaayeen. Xiriir fiican baa imika naga dhexeeya. Waxay fuliyaan oo markii hore aan laga fulin jirin, sida tallaalka oo kale, carruurta lagu tallaalaa. Taasina waa horumar weeye, dee carruurteena waa lagu tallaalayaa. Waxaanu samaynay wacyigelin dhinac walba ah, sida dhiig shubid oo kale. Ololihii dhiiggaanu samaynay bishii lasoo dhaafay, oo runtii dee maad aragtay, maadaama aynaan lahayn blood bank weyn aynaan lahayn, inaanu dadka ku wacyigelin in dhiigga la shubo. Taasina way noo hirgashay, gobollada Somaliland oo dhan baa uga sameeyey. 5 cishay socotay. Waxyaalaha noo qorshaysanna waxaa kamid ah inaanu keenno blood bank, inaan soo dhigno, gaar ahaan weliba Hargeysa Guri waan ku bilowno dhakhtarkaa weyn. Taana Ilaah baan ka barya inuu noo suurtageliyo. Dee waxaan oran karaa wasaaradda intii ay muxuu ahaa xukuumadda Wadajir wax qaban jirtay, wasaaradda horumarka caafimaadka runtii wax badan baa noo qabsoomay, waana dadaalaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.